Maariya ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Daahir Jaamac Dhoodi, ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay in wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, uu guulaha waxqabad iyo horumarineed ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu ka hirgeliyey guud ahaanba dalka uu ka dhigto lib uu ku iibiyo damiciisa shakhsi. Mashaariicda dalka laga hirgeliyey bari iyo galbeed, gun iyo baar, guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa qorsheeyey, hanaaniyey culinta hal abuurka guulaystay, bulshada Somalilandna mahadisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Mashaariic tiro badan oo tayo badan oo guud ahaanba dowladdu ay ka fulisay dalkan Somaliland, kuwa xilligan socda ayaa waxa ugu dhumuciyo qaro weyn dhismaha waddada Ceerigaabo, taasi oo guud ahaanba ay gacan ka geysteen bulshada reer Somaliland, iyada oo dowladduna ay hagaysay, hanaaninaysay. 12kii bilood ee ugu dambeeyey shaqada adag ee laga qabtay waddadaasi ayaa waxay ahayd mid aan hore looga qaban, islamarkaana qof kasta oo tegeyba farxad gelisay, sida uu caddeeyey maariye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta waddooyinka ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland.
Muddada ay waddadaasi socotay, aniga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ii idmaday inaan ahaado maareeyaha mashruuca ah. Waxaan rabaa inaan maanta meesha ka caddeeyo waddadu muddada ay socotay waxa weeye wakhtiyo kala duwan ayay soo martay. Waxaan iminka maqlayey oo xalay saxaafadda ama ilaa maanta ku jiray warbixin ah wasiirkii hore oo xilligaa shaqadan aan wada bilownay, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo saxaafadda ama aan miidiyaha ka maqlay inuu yidhi mashruucaasi wax aniga uun igu kooban buu ahaa.
Wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa in ka badan $5 milyan oo dayn ah u soo hooyey wakaaladda horumarinta waddooyinka Somaliland, sida uu sheegay maariye ku-xigeenka wakaaladdan horumarinta waddooyinka, islamarkaana ah maamulaha dhismaha waddada Ceerigaabo.
Waxaa wasiirka cusub la wareegay 5,700,000, oo 3 milyanna ay tahay mashruuca shaqadiisa, 2,700,000na ay tahay daamurka 52,000 oo foosto, oo 70% deyn taagan buu ahaa markii wasiirka cusub uu la wareegay. Deyn lagu taagan bay ahayd 70%. Marka 5,700,000 ayaa uu la wareegay wasiirka cusub.
Maariye ku-xigeenkan isbarbardhig ayaa waxqabadka labada wasiir, waa wasiirkii hore ee wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo wasiirka xilligan gacanta ku haya maamulka dhismayaasha iyo horumarinta waddooyinka ee Somaliland, hay-adda horumarinta waddooyinkuna ay wasaaraddiisa hoos tagto, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan.
Xilligii wasiirka hore joogay waxay waddadu maraysay, waddadu waxa weeye 284 kilomitr. Waddadu waxay maraysay xilligii wasiirkii hore 14 kilomitr oo daamur, 24 kilomitr oo daamura iyo 82 kilomitr oo caratuura. Maanta waddadu waxay maraysaa 105 kilomitr oo daamura, 104 kilomitr oo daamura iyo waddada inteedii kale 20 kilomitr mooye inteedii kale oo caratuurkii wada yaalo laga wada shaqeeyey. Halkaa waxaa ka cad in maalintii uu Xirsi Cali Xaaji Xasan uu ka tegey iyo maanta meeshay kala maraysaa ay aada u kala fog yihiin. Waxaan meesha ka caddaynayaa waxa weeye maalinba maalinta ka dambaysa in waxqabadku uu ka sii libanlaami. Waddadu cambaign iyo siyaasad kuma jirto. Waa marka riyaliga laga hadlayo, waa waxa weeye waxqabad qaran weeye. Xarigga markii hore waa laga jarjari jiray. Wasiirkii hore dee xagga saxaafadda waa laga yaabaa inuu aad u tixgelin jiray, laakiin iminka haddii aanu nahay wasaaradda howlaha guud iyo wakaaladda horumarinta waddooyinkaba uma aanaan badnin saxaafadda. Ishuga qarankuna cid inay ku faanto madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna maanta cambaign u diyaar uma ah. Waxaan u arkaa inay ku jirto waxaa adigu sheegtaa aanay ahayn wax ummadda ka iibsamayay, ummaddu waxay kaa aragto inay tahay oo iyo ummaddaada iyo dalkaaga waxaa u qabatid inaad taa magacaaga iyo muuqaaga iyo ifkaaga iyo aakhiradaadaba aad ku liibaanaysid. Laakiin waxaa lagaa sheego inaanay oo aanay shaqadayadu maaha in waxna laka sheego. Guusheeda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaale.
Guud ahaanba Xirsi Cali Xaaji Xasan oo xilligan ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Ayaa in ka badan 5 sannadood la soo shaqeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana gacanyaro u ahaa, iyadoo hadalladaasi markii ay ka soo yeedheen rayul caamka guud ee Somaliland yaab iyo uu qaadan waa ka muujiyey dhawaaqa kakan ee guracan ee uu ku daadafeeyey kuna daday himiladii uu hirgeliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ku timi qorshihii xadaysnaa ee xisbiga muxaafidka ah ee talada dalka haya ee Kulmiye uu dejiyey xilligii uu baadigoobayey talada dalka inuu qabto, iyadoo xisbiga Kulmiyana xilligan guulo wax ku ool ah ka soo hooyay ballanqaadkii uu bulshada xilligaasi u ballan qaaday, islamarkaana ay bulshadu ku dooratay. Xilligan oo xisbiga Kulmiye uu ka qayb geli doono tartanka doorashooyinka madaxtinimona uu rajo weyn ka qabo guud ahaanba inuu ku guulaysto talada dalka, iyadoo uu musharax madaxweynaha uu yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu ku-xigeen u yahay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, madaxweyne ku-xigeenka xilligan. Xisbiga Kulmiye ayaa guud ahaanba gobollada iyo degmooyinka Somaliland ku leh taageerayaasha ugu mugga iyo miisaanka culus, taasi oo uu ku kasbaday guud ahaanba waxqabad xisbigaasi intii uu talada dalka hayay uu qabtay. Waa Cabdisataar Sabri, TV-ga Qaranka Somaliland, Hargeysa.